Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, oo waraysi khaasi siinayay TV-ga Somnews, ayaa baaq u diray ganacsato uu sheegay inaanay bixin cashuuraha, iyo sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhaya xaafadaha qaarkood oo ka cabanaya baabuurta qashinka oo aan imaanin xilligii loogu talagalay. Waana kan isagoo xogayuu ka hadlaya amuurahaas.
Dadku waa cashuur bixiyayaashu. Dadka muwaadiniinta ee reer Burco sida qaalibka cashuurta way bixiyaan. Wayse jiraan dad cashuurta ku adag. Laba qodob baan laba, waana laba qaybood bay u badan yihiin. Niman ganacsatoo tujaara, imkaanu halkan ka magacaabi maaye, haddii jeer cashuuraha waa laga soo saari waaya, waa run. Dadka qurbajoogga ee dalka dabadiisa joogana iyana cashuurta waa laga soo saari waaya. Waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa, ma suuroobayso, caqligalla maaha islaanta halkaa basasha iyo tamaandha xabuubta bacadka ku iibinaysana inaan cashuurta ka qaadno oo aanay maalin maalin isku gaadhin. Dadka tujaarta ee ladanna in cashuurta laga soo saari waayo ama qurbajoogta ah wax suuroobaya maaha. Marka waxaan leenahay, muwaadin, cashuurta waa loo cashuurta waa ta nadaafadda lagaga shaqaynayo, waa ta laamiyada lagu dhisayo, waa ta mashaariicda kala duwan ee gobolka iyo degmadaba aan wax kaga qabanayno, waa ta nagula xisaabtamaysaan, muwaadinku nagula xisaabtamayo. Marka muwaadin, cashuurta qaylo dheer iyo mid gaabanba waan u sheegaynaa, hadduu qurbaha joogo iyo hadduu dalka joogaba. Maanta maalin ay gaadiidka dowladda hoose nadaafaddu ka badan tahay ma jirto. Taqriiban 19 weyska rogooyinku marka cagafyada lagu daro iyo inta qaybta nadaafaddu dhowr iyo 20 bay gaadhaysa. Marka waxa weeye, xaafad kasta laba gaari baanu siinay shaqaalahooda saareeyin. Maalin kasta way baxaan, subax kasta way baxaan. Gaadiidkaa baxaya way dhacay. Horta 10-ka subaxnimo wuxuu qofka ninka dareewalka gaadhiga wadaa wuxuu qaadayaa ugu yaraan laba lood buu maalintii qaadaya oo qashin uu ka saaraya xaafadaha. Waxaanaan u kala qaybinay waaxyaha iyo xaafadaha ay magaalada ka kooban tahay. Baabuur kasta meel buu ku qoray. Markaa baabuurka 6da subaxnimo halkan ka baxaa, lowrka hore markuu guro ee uu qaado ee uu godkii geeyo ee uu soo noqdo, waxaa laga yaaba 10-ka aad sheegsa inay gaadho oo lowrkii labaadna qaadayo. Ma dhacayso laakiin gaadhi aan halka ka baxo aan shaqadiisii soo gudin ma dhacayso. GPS baanu leenahay, shaqaalaha waanu kula xisaabtanaa, godkii baa la geenaya, intaa waa lala daba socda.
Dhinaca kale, maraan wax ka weydiiyey qaradhaan biyola'aaneeda ka soo yeedhaysa qaybo ka mida deegaanada gobolka Togdheer, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda hoose ahaan ka qayb qaateen, haatan ay diyaar u yihiin. Waxaanu baaq u diray dowladda dhexe.
Marka hore way jirtaa, runtii been maaha. Annaga dowladda hoose haddaan nahay, wiigagii iminka u dambeeyey, bishii iminka u dambeysay, halkan waxaanu leenahay saddex booyadood. Mid waxaanu ku caaweynay qolada dabdamiska, labadii kale way joogaan dowladda hoose. Waxaanu siinaa dhulka nagu dhowdhow iyo tuulooyin badan oo nagu dhow oo laga soo qayliyo biyola'aan, booyadaha dowladda hoose ayaanu siinay oo ugu shubnay shidaalka. Inta aan la gaadhayn ee aan wax loo dirin oo aad bay u fara badan yihin. Marka waxaan si dheer iyo si gaabanba ugu qaylinaa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha maxalliga, hadday tahay kuwa kale ajnabiga, in insha Allahu tacaala dadkaa gurmad deg dega loo soo diro. Biyo dhaamiski waa ka jira, abaaro badan baa durba laga soo qaylinaya, goobo badan baa jira. Haddii la xisaabiyo gobolkan 46% way noqonaysaa inta maanta abaaru hayaan. Waxaanu si dheer iyo si gaabanba ugu qaylinaynaa oo ugu baaqaynaa xukuumadda, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ganacsatada, in qof kastoo qurbo joogta in dadkaa lasoo caawiyo oo lala soo gaadho horta bil.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somaliland TV, Burco.